Aryaadhaha kalemaanay war heema haysiine, xalay Soomaalida Addisay qabsatay.
Aadaala aadaala cagtii joogsa weysaa mar bay ceeb la kulantaa.
Waran weliba dheega jiray nin ugaarsanaayo asna la ugaaranaayo.
War kalemaanay waa falantihiine, Jenaraal Indhacaddaa yidhi hadda ka hor Ardisaba baan ku dukanaynaaye, mawaalidii aad keenteen?
Warbow, awal baan Etoobiya amaha ku lahayne, Addis naguma filla.
War waxaa kaloo la yidhi nin korreeya sii durug mar bay kadar ka tuurtaaye, wax kaadsiime lagu waayey bay keeni waalidu.
War waxaa la yidhi guutooyinka Soomaalida ee Addis la wareegay waxay adeegsanayeen gantaalada riddada dheer ee sheerta, gawaarida qufulan ee laykiska loo yaqaan, madaafiicda laayaanka culusa ee komentiga, xabadaha shiishka aan lala sayren ee magacoodu riblayga yahay, iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee menshaniska loo yaqaan, kuwaasi oo dagaalka wejigiisa horeba guusha siiyey Soomaalida.
Hayaay, waar wallaweynay, arrinku Seylac iyo Lughayee joogtaye, goorma Addis Ababa u gudubteen?
Waaqlow, adugu waxaad dhulka u bixinaysay sow ictiraaf keliya maaha?
War markii Addis Ababa la galay waxaan ku riyooday Soomaalidu isku qabsatay sidii magaalada loo maamuli lahaa, ciddii maayarka noqon lahayd iyo ciddii booliiskii militariga loo dhiibi lahaa. Waxaana soo xasuustay gabayuu hadda kahor Abwaanguuro tiriyey oo uu ku lahaa: mar aan tuurna mooye ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mawqif iyo axdi u yiil.
Warbow, taa maxaad ula yaabaysaa? 4.5 baa lagu qaybinahayaa.
Abwaanguur wali kale ka daray, macbuud baan ku dhaartay maleeshiyooyinkii tagay waa sii muuqday aabii markay muran bilaabeen.
War wallaweynay, guusha la gaadhay Muusaa sabab u ahaaye, maxaa nugu eedaynaysaan?
Aryaadhaha, warka anaad iga dhex gasheen, dad falanna waa tihiin. Xalay muggii Facebooka inta Soomaaliya ku yaacda Addis Ababa ununkaale ay dhaheen, adduunyadiyo Etoobiyaankiiba waa yaabeen, sababtoo ah meel kasta Addis Ababa Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya la israaciye. Xataa ajaaniibtii inya wareereen oo warkii Soomaalida rumaysteen aa qaar waddamo kale ka soo warramaya Addis Ababa Soomaaliya waa jeclahay soo qoreen. Hadda Itoobiyaankii saaka daafi ma cunina, waxay ku mashquulsanaayeen shimaana la qabsada.
Xitaa heesihii Itoobiyaanka waa beddesheenoo Soomaaliyay ka dhigeen. Waxaana arkayay hees la qaadayoo leh: waan imaanay badda, waa difaacanay, waa galnay Addis Ababe.
Arya Cabdikuusow, tanu tii ilmaha waaya. Qaaraa waxay qaadeen kuwii hore, waxay dhaheen: hooy hooy abiyow, inaan hernayna moodaye, hadde waana kanoo hadde waa annagii.
Now waaryaareen, mihindi baa fiirsateen mise sheekadu waa dhab?
Warwaaqlo, war mahayside, galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War beryaaw riitan karoong mahay marne rabbow rungniinka wel.
Warbow, Etoobiya dulbiyo daandaansi way naga dayn weyde, sow lama odhan ninkii dayn cunay belu ka dibray?
War waxaan maqli jiray waxbaso wax beel bay leedahay. Hadda ma Addis baa ciddale lagu muransan yahay?
Galladaan sugayniyo wakhtigii wayna soo galaye.
War weerarka Soomaalidu qaaday ee Addis Ababa ay ku qabsadeen Itoobiyaanka ku horreeyey, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Sayla iyo Loowi Caddaan laga celi waayey. Garsoorihii cayaaraha Afrika dhexdhexaadinaya Cumar Cabdulqaadir Cartanna waxay dhaheen annaga waaye garsoorahaase, Soomaali maaha. Maalmahanna komentigooda waa laga harsan la'ay. Marka xalay weerar waxaa lagu qaaday caasimadoodii lagula wareegay, natiijadiisuna waxay noqotay difaaca caasimadooda Addis Ababa inay galaan.
Oo hadda dhulkii aanu siinay miyay ka quusteen?
Lijarad loodla kama kodhoo warya.
Warbow, hadda ma waxaad leedihiin war Etoobiyaan abigu galu layl daran yahe yaanba loo arxamin?
Aryaa Bashiiro, waxaa kaloo hore loo yidhi adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Oo hadda wallaweyne ma waxaa soo wadaan eriya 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 eriya?
War kalamaanay, war ma haysiine, caasimadda Puntland ee Garowe.
War hadda bow amni barantii baad tiraahdi.
War ammaankeeda haddaa la sii adkeeyey, madax badan baa isugu tagtay baa la yidhi. Huteeladiina waa ciirciirayaan, kuwo kalena waa ku sii socdaan. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu tegayaa baa la yidhi. Caleemasaarkii Madaxweyne Deni oo 20-ka bisha in la qabtay la rabayna dib baa loo dhigoo 25-kaa laga dhigay. Marka waxaa la yidhi toddobaadkan halkaas waa la isugu wada tegayaa.
Waar caleemasaarka Madaxweyne Muuse Bixi ma lagu macsuumay?
Wah, waaglow bii waraab lamadii dhulawkaylo sariirseedayaana.
War warkayga dhex gelinine, madaxdii la casumay waxaa la sheegay inta badan inay aqbaleen, hase yeeshee waxaa ka cudur daartay baa la yidhi Farmaajo iyo Axmed Madoobe.
Warbow, kuwa SSC baa booskooda buuxin kardhae, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiir Dheelo, waxaa la yidhi qarashka ku baxaya caleemasaarka Deni Daacish waa looga xurayn karaa buuraha Galgala.
War.
Beesodka batay huska sanad guurida madawiine Lafta Gareen bay ibakol walku hureeyo kori.
War madaxweynaha Galmudug Qoorqoor hadduusan Turkiga ku dhigan, xaflad sanad guuro Dhuusamareeb kuma qabsan, lamana caleema saarin xitaa.
Obow, sawtii Hobyo laga jaasahayey.
Xaflad hobusun qobsan walaaje usle isku aamaday masgaraabiin giibi.
War madeeyo, war mahay sida isku aamow tartanka waa ka bax.
War muxuu isku aamuu ka baxaa? Hal ciyaarba ma dheeline.
Obow, haddama kursiga kaydku caan ku noqday?
War dadkaa lagu cabsiinayey.
War koox aan tartankan weligeed badinin oo haddana kaalinta koowaad ku jirta ee nasiibkii carafku wado waa Hirshabeelle. Tartankii ayagii gobolka Banaadir dhex marayna 3 gool iyo 3 dhibcood free ahaa la siiyey. Hadda markay Koonfur Galbeed baaqatayna 3 gool iyo 3 dhibcood kale haddana la siiyey. Marka waa iska gurubsahayaan wixii la siiyo.
Maylanka garaama beeshinka ciyaartoyda nagadeena.
Obow, koob kale maa ugu dadhaanin.
War wasiirka ciyaaraha Hirshabeelle Masracaynte faataxadu xalay akhrinayay.
War tartanka dib uu u soo laabtay oo waxaa lagu bilaabay Jubbaland iyo Banaadir.
Oo markaa bow, ma Xasan iyo Xamsa dheelahaya?
Waar Bashiiro, waxaan maqli jiray shirib iyo dhaanta waa shirkee, shaqaysta ha shallaayine.
Bow, ma adigii badda gatay baa saa u hadlahaya?
Waar Bashiiroo, igama dhoweeda ummadda halugoyn.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how murunyadoodya miliqya mamacaa isdaba maryayn, murunyadoodya miliqya mamacaa isdaba maryayn.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Jenaraal Obasanjo.
Wah, Obasanjo wajanji hati noola.
Warwarkaa naga dhexgeline, Midowga Afrika waxay u magacaabeen ergeyga dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Itoobiya.
Seena loo dhexdhexaadinayaa dad ay wax ka dhexeeyana la dhexdhexaadiyaa? Ile Afrikaanku waaba dulmi socda.
Obow, ku qabsa ku qadimaysida miyaadan maqal?
Obowa tiidayna anile tiidanan kiilileeyma dheegne.
War booba wax laysku qabsadaay bad kuma jirin.
War waa isdaalinaysiin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Itoobiya khaladkii ay gashay ilaa ay ka laabato wax wada hadalhu ma jiro aan la gelayno.
Hayaay, war Muuse meeshuu ku yaabay buu fadhiyaa.
Waaqlow, awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabaya dheegi jari.
War idinkaan siyaasadda waxba ka fahmine, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi geym adag buu cayaaray. Indhihii caalamka waa isku soo jeediyey, kuwii Somalilandna waa iska sii jeediyey.
Usiina habar shiishmaka dhimanahe.
Waar madayow, haddaad Hargeysa cagta soo dhigtay liintaad jeelka ku cabbaysaa.
War Waaqlow, Laascaanood hadda kama soo tarxiili kartid.
Dee halka ayaanu noo soo dhaafin.
Burwaaqlo, Baydhaba adigu waa tegi kardhaa.
Buda wariya ma imbinaay ilibaydo burugluku waraabiya howslutaa dhika.
Horta gobolkayna Hiiraan ama kii hore bad waa lahaa jiray yaa ka leexi.
Hayehe, ma Etoobiyaad sii lahayd?
War Cabdikuusow, bow, Hiiraan bad male, webigaaga cusbayso.
War Mudug bad waa leedaha, miyadna yamayska aqoon?
War kalamaanay, war ma haysaane, xabsiga magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa ka fakadaa la yidhi afar maxbuusoo saddex ka mid ay toogasho ku xukunayd.
Bow, waa la qabtay, waa la xidhay, waa dhintay, waa baxsaday, miyay maraysaa?
War Liibaan Lugcad iyo Carays ma fakan bilaasha u nabaysteen, Dhuusamareeb bay joogaan.
Waar qolada baxsatay mahangool baa ka mid ahaa.
War reer Mudugu markaasoo kale waxay yidhaahdaan waa loo shoqfaldalooliyey.
War hangasan sheegasan maxbuus beledleybaha inasee ka baxsadaayan.
War kalamaanay, waxba lidiima sheegi karee, farsamadu waa tiro badan tahay.
Ma albaabka ka baxeen mise dariishadda?
Ma habeenay baxeen horta mise maalin?
Yaa katiinadaa ku xidhan farayaashooda hayey.
War macagtooday maalin mase gaari baa lagu qaaday?
Xabsigu albaab ma lahayn miya?
Now wardama waardiyiiba casho doontay.
War isin leyma eri jirne, sidaan waa naqaana, sidaanna waan u garanna, hadday gacan tusaan tahay meel bay furdug ka leedahay.